Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta daahfurtay koob loogu magac daray koobka xaafadaha oo ay ku tartami doonaan shan kooxood oo ku kala ciyaaraya magacyo oo ku kala ciyaaraya xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Munaasabadii furitaanka koobkani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaana koobkani soo qaban qaabisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn waxa ay ka warbixiyeen koobkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhallinyarada magaalada Berbera.
Joognaa garoonka Bursada Stadium aynu ka bilaabi doonno koob loogu magac daray koobka xaafadaha oo budhigiisu yahay koobka degmooyinka heer gobol, insha Allah. Markaa waxaa shan kooxood buu ka kooban yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa koobkaasi inuu koob guulaysta noqdo.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan ciddii ka dambeysay inuu qabsoomo koobkani, oo ugu horreeyo duqa degmada magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo Agaasim Xasan Shaafici Jaamac Aadan iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta gobolka Saaxil.
Runtii tartankani wuxuu ka mid yahay tartamada ka socday qorshayaasheeda ahaa markii hore ee aanu bilaabaynay in gobolka, in degmada Berbera ay ka qabsoomaan iyo guud ahaan gobolka oo dhan, iyadoo aanu qorsheynayno tartankan mid la mid ah inaanu ka qabanno gobolka oo dhan ay ka qayb qali doonaan degmooyinka gobolka oo dhami.
Waxaa maanta inooga furmaya tartankii xaafadaha degmada Berbera oo shan xaafadood ah. Waxaa koobkan soo qabanqaabiyey guud ahaan maamulka dowladda hoose. Waxaa halkan aanu si gaara uga mahadnaqaynaa duqa magaalada Berbera oo maanta shaqada koowaad ee magaalada ka haya ay tahay isboorti.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay inay koobab iyo dhiirigelin kala duwan u qabanayaan dhallinyarada magaalada Berbera si kor loogu qaado isdhexgalka dhallinyarada gobolka Saaxil.
Sidaa la sheegay, koobkan waa koob loogu talagalay inay dhallinyaradu isku dhex gasho shanta xaafadood, waana kor u qaadista ciyaaraha kala duwan ee heer gobol iyo heer degmaba. Runtii kani maadaama uu heer degmo yahay, shanta xaafadood ee magaalada Berbera ayaa ku tartami doona. Sidaa la sheegay, waa koob iswada araga insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in halkaa isbarasho ay kasoo siyaado, isdhexgalka dhallinyaradu uu xoogaysto. Sidoo kalena insha Allahu tacaala ciddii koobkaasi ku guulaysataba waxaanu la garab taagannahay in abaalmarino oo insha Allahu tacaala aanu gacan qabanno.
Runtii galabta waxaan halkan ku daahfuraynaa tartankii shanta xaafadood ee magaalada Berbera, taasoo ibafuru noqon doonta degmada guud ahaan oo maaragtay hore halkaa hore ay uga sii socon doontaan. Tababarkan waxaa soo agaasimay waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo maaragtay wasaaradda ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saaxil. Runtii aad baan u dhiirigelinaynaa ciyaaraha. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha maaragtay caafimaadkeena u wanaagsan. Iminkana waxaaba soo kordhay magaaladeenna meelo badan oo xataa loogu talagala inay dadku lugeeyaan. Aad iyo aad baan u boorinaynaa runtii dowladda hoose ahaan, anoo ku hadlaya magaca maamulka dowladda hoose, waa garab taaganay dhallinyarada iyo sportskaba.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.